Su-aasha xigta waxay leedahay gabadhan Ingiriis bay kusoo qortay: waxaan rabaa sheekh inaad ii sheegto daliil ama qur'aan ah ama xadiid ah kaasoo ku saabsan gudniinka sunniga waxa lagu magacaabo.
Gudniinka gabdhuhu waajib ma aha, mana jirta dalaa'ilka sharciga intaan garanayo wax waajibinaya oo sugan oo asaxay. Midda ragga awaamir baa jirta, midda gabdhaha laakiin way fiican tahay haddaan xuduuddii la dhaafaynin, oo intii xadiidku ku soo aroorey ushmii walaa tunhiki, birta un wax yar la ursiinayo laakiin aan lagu talax tegaynin oon meeshii la baabi'inaynin. Ka waxaan ka hadlaynaa waa gudniinka sunniga, khitaanka sunniga la yidhaahdo. Kan fircawniga sinaba uma bannaano, waa tacaddi iyo xadgudub iyo jinaaye waxyeello weeye. Amaa midkan kale waxaan ku talin lahaa inaad iska dayso haddii aad joogto ama ay ku mudanayso meele intaa dhib ka weyn inuu yimaado aad ka baqayso, gaar ahaan dadka westernka iyo waddamada gaalada jooga, ama markaa ha joogaan ama intay ka soo baxeen ha ku noqonayaan. Arrimahaasoo kalena dembiyada waaweyn ay ka yihiin waxay sababtaa in waalidkii kheyr mas-uul laga dhigo, ilmihii yaraa ee saa iyo kuwii kalebana gaalo gacantooda ay galaan ay la wareegaan. Sunanka marka la samaynayo hadday mafsado ka dhalanaysa ka raajixsanna inaan la samayn baa asal ah, saas baa saxa. Saas darteed haddii aad dadka waddamadaa jooga ama ku lug leh tahay, waxaan ku talin lahaa inaad ka dayso ood faraha ka qaado, waayo taa ku dambaabi maysid, laakiin samaynteedu khatar weyn oo adigii iyo ilmihii oo dhanba soo gaari karta ayay leedahay. Haddii aadan dadkaad waxa ka baqayaadan ahaynna, inta yar ee sunnada sharciga ah ee baaldhoorka kore ka taabashadiisa yar ah baa la ogol yahay haddii cid taqaana la helo, dhib caafimaad iyo dhiigbaxyana aan laga baqaynin.
Dumarka way isku khilaafaan culimmadu, oo kan fircawniga waa laogyahay waa xaaraan, isaguyo dee waa dembi laga gelaya un hablaha yaryar oo hooyadii iyo tii waxaan samaynaysunbaa jariimadaa galay. Xukunkiisa kaa sunniga la idhaahdo xukunkiisu ma sunna mise waa waajib? Madaahibta intooda badan waxay leeyihin horta wuu jiraa, laakiin qaarkood waxa ay leeyihiin waa waajib. Laba madhabna waxay leeyihiin waa sunne ee waajib maaha. Axaadiidta ku soo arooray kaa dumarkana si ay u dhigaanba waa ducafaa, waa la isku waafaqsan yahay xadiid qaa'ima ama istaagi karo oo gudniin dumar ka hadlaya oo ku cad inaanu jirin, imaa saxiixun hayru sariix wa imaa sariixun hayru saxiix. Waa xadiid ku cad oo aan jirin oo aad u liita, oo kii odhanayay Umu Catiyu nebigu la hadlayoo markaasaa wuxuu ku yidhi inanta gud oo taabsiiyuunoo xubinka waxbaha ka jari, shumi walaa tanhaki fa innahu axdaa lizawj wa andaru lilwajh. Xadiid athar macnihiisu sidaa u ahaa, laakiin waa biitifaaqi almuxadisiina waalculamaa waa daciif mara oo lama daliishan karayo. Kaasi waa sariixun hayru saxiix. Mid isaguna waxaa jira saxiixa laakinahu hayru sariix oo aan ku caddayn. Ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alghusl. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam labada gudniin marka ay istaabtaan, labada gudniin hadday istaabtaan maydhigii wuu waajibay. Marka xadiidku baab gudniin kama hadlayo, laakiin wuxuu ka hadlayaa baabu dahaara. Ninka iyo gabadha labadooda xubnood hadday isdhex maraan oo ay wax dee ilaaj lagu tilmaami kara sameeyaan galmo, biyaba yaanay imanine, maydhigii wuu waajibay buu ka hadlaya, waa baabulghusl, maydhigii jinaabadu ka warramaya rasuulku. Laakiin halka laga yar calaamadiye waxa weeye laba gudniin buu nebigu sheegay. Taasi waxaa laga yar urinayaa bay yidhaaheen gudniinku wax jira inuu yahay. Waa qolyaha markaa tilmaamaya inuu xadiidkaa saxiixa ahi daliilu noqon karo. Saxiix wuu yahay, laakiin waa hayru sariix, kuma cadda oo nebigu gudniinba kama warramayne, dahaaru ka warramayay. Kamanuu warramin labadan gudniina istaabtay ma xaq baa lagu guday mise baadil baa lagu guday. Ilaa nin xaq lagu guday labadan gudniina istaabtay waa suuragal, in baadil lagu gudayoo laba gaf lagu guday una ishelaan oo labadoodaba maaragtay weliba ruuxii dumarka ahayd marka laga hadlayo xaq iyo baadil, sax iyo khalad, taa umuu banbixin iyo sugitaankeeda iyo la'aanteeda, ee wuxuunu ka hadluun maydhigii. Waxaana iska jirayay dee dhaqamadii carbeed oo wakhtigii hore iska jiray oo gudniin iyo wax kalaba lahaa, in axkaamtuna ay timid oo sharcigana la dejiyey. Marka dad beri hore la guday oo jaahiliyadii la guday hadday isu tagaan arrin noocaas, kuwaana way noqon karaan, qaar kalena way noqon karaan.
Marka waxaynu uga jeednaa daliil sugan oo ku cad ma jiro. Sidaa daraaddeed baa waa waajib iyo waa sunne, labadaa qowl baa yimi. Qayb ka midina waxaabay yidhaahdaan ma la taabanayo, leannahu qofka bani aadamkaa jidhkiisu karaamuu leeyahay, ixtiraamna wuu leeyahay, siba ilmuhu markuu yahay ilmo da'yar. Oo masalada marka laga hadlayo aqwaasha culimmadoo dhan waa in lasoo bandhigaa maxay yidhaahdeen. Marka Cawnulmacbuudka waxa uu kaga hadlayaa sheekhu markuu baabkan ka hadlayo in culimmadu ay isla waafaqeen in daliil sugan oo ku soo arooray aanu jirin gudniinka dumarka, sidaa daraaddeed aan waxba la taabanayn. Waad ka akhriyi karaysa, waad ka raajici karaysa. Idaafatan ilaa dalik, markay culimmadu ka warramayaan daraasadahay sameeyeen waxay leeyihiin iskuma mid aha dumarka caalamka. Xubinkoodan yara la taabtaa qaar buu muuqdaa, qaarna maba muuqdaba. Marka kuwa aan muuqanin waxba loo dhowaanba maayaba. Taasina waa arrin kale oo kale takhasuskeeda iyo daraasadaheeda leh. Cumuuman madaahibtu way u bateen, waxaa jira waxyaaba ay madaahibtu u badan yihiin laakiin daliilkiisu liito ayaa jira, oo markaa daliilka ay soo qaadanayaan uu daciif yahay waa jiraa. Markaa khitaankaas kiisaa yara sunniga ah waa la sheegaa. Qayb ka midina culimmada hadduu qofku iskaga tego dembi kuma dhicin bay yidhahan, kol haddii daliil ilaahay ku addoonsado qawi aanu jirin. Waxaa kaloo jira sunniga laftiisi baa la ysu dhex fadhiyaa oo dumar maqas dheer sitaa odhanaya sunni baanu samaynayna, khatar ba ilmi yaraa gelinaya. Sunni wax aad u sahlan oo kadhiijina baa lagu tilmaamaa, una baahan khibrad caafimaad iyo qofku inuu aqoon u yeesho. Laakiin haddii xubinkii wax la yeelo oo qodobkii uun ka maqan yahay, kaasina sunni ma ahee, waa nooc kaloo jafida isaguna. Marka arrintaa aad ha looga fiirsado oo ubadka yaryar yaan lagu tacadiyin.
Gudniinka ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee waa sunnatul ambiyaa, rusushuu Ilaahay soo diray dariiqoodii waa. Nebigu markuu tilmaamayay sal alla alay wasalam sunanulfitra, waxyaalaha usuusha qiimaha badan ee la soo kala gaadhay waxaa ka mida gudniinka. Lama kala qaadin rag iyo dumar. Waxaa ka mid ah xadiidka fii saxiixi Muslim iyo keyrkii ku yimid, ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alghusl. Labada xubnood ee la guday markay istaabtaan oo isgaadhaan qabaysku waa waajibay buu nebigu sal lla alay waslam. Daahirka xadiidku waxa weeye inay labada xubnoodba gudan yihiin. Maalin dhoweyd gabadh baa la ii sheegay idaacaddan Star FM ka hadlaysa, waan raadiyey magaceedii markii dambe, oo ka hadlaysay gudniinka dumarka, oo leh xataa gudniinka sunniga ah waa xaaraan, axaadiistii nebigana ku tumatay si aan caadi ahayn. Dabcan waxbaa u yara baxsanaa oo waxbay yara fahmaysay, laakiin waxbay lugta ku walaaqday. Qolyihii idaacadda waxaan ku idhi sawdkeedii ma ii heli kartaanoo way ka cudur daarteen. Waxyaalaha ay ku ciyaartay waxaa ka mid a xadiiskan hadda, ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alghuslu. Waxay tidhi baabu taqliib baa la yidhaahdaayo, cumarayn iyo qamarayn iyo halkaasay martay. Waa war khaldan waaye, waa war daahirka xadiiska garab marsan waaye, wax ta'wiilkaa keenayana ma jiro, wax qasbahaya ma jiro. Axaadiis marka laysu geeyo iyaduna xoogaysanaysaa jirtoo tilmaamaysa dumarka xataa qaabkii loo gudi jiray tilmaamaysa xataa dumarkii gudi jiray, heble iyo heble iyo heblaa gudi jiray, qaabkay u gudi jireen sheegaysa. Waxaasoo dhan wax si fudud looga tillaabsan kara maaha. Intaanan gaadhin gudniinka sunniga muxuu yahay, waxaan doonayaa inaan caddeeyo. Saddex ra'yi bay culimmadu qabaan gudniinka dumarka, saddex ra'yi bay ka qabaan. Qola waxay leeyihin waa waajib sida raggoo kale ah, qolana waxay leeyihin waa mustaxab iyo sunna ee waajib maaha, qolana waxay leeyihiin waa iska bannaan yaho waa la iska dayn karaa.
Hal nin oo culimmadii islaamka ka mida oo qaba waa xaaraan, ruuxii soo heloo kutubta fiqiga ka soo hela, 1 milyan baa miiska iga saaran. Wa ataxaddaa, ma jiro ruuxa le marka waa xaaraan soo istaaga, wuxuu jabiyey ama jiidhay ijmaacii ummadda iyo culimmaduu jiidhay. Ijmaacu muxuu yahay? Waa iska bannaan yahay, ha layska daayo, waa bannaanta, waa ra'yi. Waa sunna ee ha la gudo, waana layska dayn karaa, waa ra'yi. Waa waajibayaan laga tegin, waa ra'yi. Laakiin waa xaaraan waa war gaalo way, war muslim ah waa war gaalo. Warkaa ruuxa leh wuxuu u baahan yahay yuusan meelahan ku wareegaysanine inuu saleeyo muslimiinta yaa culimmada ka mida uga horreeyey waa xaaraan, ma jiro. Bal ijmaaca culimmadu wuxuu ku guntumay sida Ibnu Xazmi iyo khayrkii soo guurinayaan mas'aladu inay intaa u dhaxayso laakiin ayna ka baxsanayn. Waxaan jeclaan lahaa marka walaalaha ka hadlaya masalada gudniinka inay sharciga ilaaliyaan, aynan gaalo intay u adeegayaanna aynan shareecadooda ku tumanin, ilaahayna ayna dembi ka gelin, waxayna aqoon u lahayna ayna dardarin. Mas'aladaa intaa haddaan kaga gudbo, gudniinka haddii layska daayo oon la gudinna wax dhiba ma laha, calaa ra'yi bacdi ahlilcilm, waana sidaa haddaa ay ku dhaqmaan muxuu ahaayey caalamulislaami in badanoo ka mid ah ku dhaqanta, oo waddamada Khaliijka, Sacuudiga iyo Khaliijka, gabdhaha lama gudo, waa la iska daaya, wax ishkaaloo weyn male, khaasatan haddii ay waddamada qaarkood ka dhalanayso hooyada iyo aabbaha iyo waalidku inay khatar galaan. Khatar haysgelinina. Waddamada qaarkood waa jariimo waaye inaad gabadha guddo, adiga halis ku gelin kara, gurigaagana halis gelin kara. Marka shay sidaasoo kaleetaa khatar looma galo xaaladaha noocaasoo kale ah. Sida ila rajaxan oo ila fiicani waxay tahay in la gudo. Ibnulqayim caleyh raxmatullah markuu ka hadlayay xikmadda ku jirta gudniinka dumarka, wuxuu tilmaamay dumarka sideedaba shahwadoodu way xoog badan tahay buuri. Intan yartee la jarayana wax ku filanna waa u reebaysaa, intii siyaadada ahaydoo xumaanta ku ridi lahaydna way ka goynaysaa. Haddiise saa loo daayo khatar bay ku jiraan buu leeyahay, halis baa jirtuu leeyahay. Sidaas daraaddeed xikmad sharciga kolley ku jirta, ama nadaafad ha noqoto ama taa Ibnulqayim tilmaamaya ha noqoto, wax dhib oy leedahayna ma jiro gudniinku markuu sunni yahay. Gudniinka sunniga waxaa laga wadaa waa gudniinka haddii la yidhahdo gabadha ha la gudo shareecada waafaqsan waay, oo xubinkeeda wax aad u yar, aad u yar mooye aan la taabanaynin, wax aad u yar. Oo xadiiska xasankaa nabiga ku tilmaamay sal alay wasalam, ursii laakiin ha jarin baa lagu yidhi, ursii taabsii unbas ayaa lagu yidhi. Marka wax weyn iyo dhib weyn ma geysanayo, dhaawacna ma geysanayo. Gabdhaha marka sidaa loo gudana xataa maba dareemayaanba inay seexato oo dhibaatooto oo rafaado oo muddo dhaawac ku yaallo oo maba gelaysaba, wax weynba maba ahaba. Ka noocaasoo kale ah marka waa midka shareecadu sheegtay, dhibna ma laha. Laakiin midkan ay fircooniga aynu nidhaahno, kaas isaga waa jariimo waay, kaa waa dembi weyn oon sahlanayn oo khatar ah oo ilaahay agtiisana aan ku fududayn, sharcigana aan ku fududayn. Wixii horay u dhacay waa dhaceen, laakiin wixii ka dambeeya haddii sharcigii la fahmay, arrintaa iyadaa waa inay istaagto la dabar gooyo waay. Maxaa yeelay intii hore lagu sameeyey baa ku rafaadsan, oo caafimaad xumada iyo dhibaatada iyo rafaadka iyo dhibka uu leeyahay ee muxuu ahaay waa masale iska cad waay. Taa marka dagaalka lagula jiro iyo la dagaalankiisa qayb baan ka nahay, shareecadaa ugu horraysa wax la dagaalamaya. Laakiin tan kale loogu hoos dhuumanayo ee la gaadhsiinayo heer waa xaaraan la gaadhsiinayo, taa waxaan leenahay cagta dhiga. Yani waxaa la yidhahdaa man takallama fii hayri fannihi ataa bilcajaa'ib. Yani wuxuusan garanaynin ninka galaay cajaa'ib buu la yimaadaa. Dumar aan shareecada waxba ka aqoonin oo gaaladu waxoogaa fan ah u soo dhiibtay baa waxay leeyihiin shareecadan ka hadlayna. Mid sidoo kaleeto waxoogaa soo qaatay baa wuxuu leeyahay shareecadan ka hadlaya ee waxay gudniinka ka qabto. War baro marka horeeto, bal horta baadh oo masalada iska hubi oo muxuu ahay ha marsanine.
Masaladaasi marka khatarteeda leh dhankaa marka laga fiiriyo waa markay masaladu gaadho waa xaaraan ma halis waay. Maxaa yeelay wax qaba ma jiro culimada islaamka ka mida, nusuustana way ka hor imaanaysaa iyo ahlulcilmiga madhabkay mareen. Laakiin intaa wixii ka soo hadhay waalidku wuxuu khiyaarku doonuu qaadan karaa. Waalidku hadduu iska daayana dhib uma arko, hadduu gudana oo gudniinka sunnigaa gudana dhib uma arko. Wallahu aclam.